Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka shabakadda caalamiga ee Calanka TV. Akhbaaraadkanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay xerada Xalane ee Muqdisho oo u kala yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Samata Bixinta kadib fashilka weyn ee shalay uu mar kale ku soo idlaaday shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay wakiilada beesha caalamku kala hadli karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Samata Bixinta? Saaxiibada Soomaaliya oo doonaya in dhinacyadu aysan kala tegin, xaaladduna aysan isku beddelin mid qalalaasa iyo dagaal sokeeye Soomaaliya dib ugu celin kartaa. Iskudayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho isaga uu ka dhex arkay dib ugu soo laabashadiisa ma noqon karaysa hadaf siyaasadeed oo uu ku guulaysto, xilli la og yahay taariikhdiisa madow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamka uu xukunka ku soo fuulay oo ah qori caariddii is-hor istaaggii dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada maanta dhacaya ee wakiilada beesha caalamku la qaadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Midowga Samata Bixinta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qiyaastii 10,000 oo ciidamada Itoobiya oo lagu soo waramayo in ay ka soo tallaabeen xuduudaha dhanka Doolow iyo sidoo kale dhinaca gobolka Hiiraan. Itoobiya oo ciidankaasi ugu talagashay qaybna inay gacan siiyaan macawiisleyda Hiiraan ee dagaalka kula jirta ururka Shabaab iyo sidoo kale ciidan kale oo ka soo tallaabay dhanka xuduudka Doolow ee gobolka Gedo, loogana baqayo in ay weerari karaan siyaasiga Cabdirashiid Janan ee ciidamada ku haysta Beled Xaawo. Waa maxay qorshaha cusub ee dowladda Itoobiya iyo sida wax u socdaan? Xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Xilli dhinaca kale Jubbaland ay dhankeedu sheegtay inay soo celinayso xasiloonnida gobolka Gedo oo aysan dhici doonin Beled Xaawo iyo deegaanada kale inay sii joogaan ciidamo iyo maleeshiyaad abaabulan, siday sheegtay, oo Muqdisho laga soo diray. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow daawadayaal. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro laygareeya oo aragtida noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanadiin. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya warar sugan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Waa maalinimo Khamiisa, 14-ka bisha Agost sanadka 2025. Warkii oo dhan. Wakiilada beesha caalamka qaybta loo yaqaano G6+ ayaa u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kale ay u yeereen Midowga Samata Bixinta. Inkastoo kulamo gaargaar ay la kala qaadanayaan, haddana waxay marka hore qaabili doonaan xubnaha Midowga Samata Bixinta si ay ugu dhegaystaan warbixin la xiriirta shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay maalintii shalay Villa Soomaaliya iyo halka uu ku soo dhammaaday shirkaasi, misna natiijada ay dhinacyadu isla qaateen. Maadaama wakiilada beesha caalamku la socdaan in shirka uu ahaa mid fashil ku soo dhammaaday iyo go'aankii xalay ka soo baxay Midowga Samata Bixinta oo ah tallaabta uu qaado mid u dhiganta in dhankoodu ay qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen inuu tuuray misna laalay dastuurkii dalka isku hayay, islamarkaana xindaabka sharciga uu bannaanka ka aaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday ku eedeeyeen xubnaha Midowga Samata Bixinta ee dalka. Dhinaca kale waxay la kulmi doonaan isla maanta gelinka dambe saaxiibada Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ugu yeereen inuu ugu yimaado xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kulamada ka qabsoomi doonaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in uu ka tanaasulo wax ka beddelkii uu ku sameeyey dastuurkii dalka u dhexeeyey ee ummadda Soomaaliyeed isku hayay, lana filayey in madaxweynaha uu ilaaliyo maadaama uu yahay dastuurkii lagu doortay. Sidoo kalena doorashooyinka dalka ka dhici doona ay noqdaan kuwa u wada saamixi kara dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in si daahfuran ay ugu wada qayb galaan. Shirka maanta la filayo in beesha caalamku la qaataan dhinacyada isdiiday ee mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa ka sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u badnaan kartaa in mar kale wakiilada beesha caalamku ay shir isugu keenaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Midowga Samata Bixinta. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si cad u diidan yahay, sida mucaaradku sheegeen, in laga wada heshiiyo dhammaan qodobada masiiriga ah, isla markaana.
uu ku soo laabto xayndaabka sharciga. Beesha caalamku lama oga siday ugu guulaysan karaan in madaxweynaha Soomaaliya ee lagu eedeynayo sharci ka tillaabid siday ugu soo celin karaan xayndaabka dastuurkii heshiiska Soomaalidu ku ahayd, iyo inay ka dhaadhiciyaan inuu aqbalo doorashooyin heshiis lagu wada yahay waxaan ahayn inaan la aqbali karin. Balse dad kale oo si weyn u garan og habdhaqanka siyaasadeed iyo dabeecadaha Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh si weliba uu tallaabo u qaado in beesha caalamka uu yahay mid inta badan ee aanu ka tallaabi karin warkooda, oo xitaa waxaa lagu eedeeyaa in uu yahay mid kalkaala saaxiibada Soomaaliya oo inta badan u daba fadhiista wax weliba ee siyaasadaha ah. Shirka la rajeynayo in mar kale uu dhex maro mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale midowga samata bixinta oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan wakiilada beesha caalamka. Muwaadin, maxay kula muuqataa sida uu xaalka noqon karo? Bal fikirkaada inoogu dhaaf ee qodobkan qaybta hoose ee faallooyinka. Hase ahaatee markaan waxaynu eegaynaa dowladda Itoobiya ayaa kumanaan hor leh oo ciidankeeda ka soo tallaabisay xuduudaha Soomaaliya. Haddaan ku horumarno gobolka Hiiraan, dowladda Itoobiya ayaa ciidan lagu qiyaasay ilaa iyo 5,000 misna aanu ka yareen ka soo tallaabisay dhanka kilinka shanaad, kuwaasoo lagu soo waramayo in ay soo galeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka soo gudbeen degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Ciidankan ayay u badan tahay in ay ka qayb galaan dagaalka dib u xoreynta magaalooyinka iyo deegaanadii kooxda Shabaab ay qabsadeen ee dhanka gobolka Hiiraan toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey, sidaanu ka soo xiganay ila macwiisleyda gobolka Hiiraan. Wararkaanu ka helayno Hiiraan ayaa sheegaya in ciidankan imaanshahoodu ay timid ka gadaal xubno siyaasiyiin oo u dhashay beesha Xawaadle oo kelinka shanaad toddobaadii ka hor uga qayb galay shir ay la qaateen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, islamarkaana loo ballan qaaday in laga gacan siinayo qorshaha dib u xoreynta ee dhanka gobolka Hiiraan iyo magaalooyinkii ay qabsadeen ururka Shabaab oo ay ugu dambeysay Maxaas iyo Muqokori sidii looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa muddo haatan laga joogo bil iyo toddobaadyo geysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan gaadiid ay saarnaayeen gargaar iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay ku garab istaagtay macawiisleyda beesha bariga Hiiraan ee dagaalka adag kula jirta ururka Shabaab. Geesta kale, ciidamada kale ee kumanaanka ah ee ka socda dowladda Itoobiya ayaa galay dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankaasii tagay degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay abuureen shaki fara badan, maadaama ay horey u jirtay hanjabaadyo ka yimid jenaraallo iyo saraakiil ciidamada Itoobiya kuna socotay ciidanka Cabdirashiid Janan ee qabsaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo laga saaray ciidankii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu dambeysay dagaalkii dhacay toddobaadkan sii dhammaanaya Tuulo Amiin oo u dhow degmada Beled Xaawo oo ahayd fariisankii ciidanka Jubbaland oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya weerar ku qaadeen halkaasi oo ay ka saareen ciidamadii goobta ku sugnaa. Haddaba waxaa iminka la filan karaba waa dagaal weji cusub leh oo ka dhici kara Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo, sida ay ku soo warmeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo ku sugan dhinaca gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war kale oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay dhankeeda waxay ku sheegtay inaysan meelna ka fadhiisan doonin oo aysan sidaa ku tegi doonin marka la eego duulaanka xaqdarada ahi oo ay ku soo qaaday, siday sheegtay dowlad goboleedka Jubbaland deegaanadeeda dhinaca dowladda federaalka weerarka ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa sidoo kale waxay sheegtay saraakiisha qaaliga ahaa ee laga dilay oo uu ka mid yahay Korneel Xuseen Giif, Allah u naxariistay, taliyihii booliiska gobolka Gedo, iyo saraakiisha la midka ahaa oo ay ka dishay dowladda Soomaaliya inay ugu aari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan kana bixinayso jawaabaha ku habboon.
Gobolka Gedo ayaa furimo dagaal oo waaweyn ay ka furan yihiin oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkaasi oo ku saabsan ee dana siyaasadeed oo awgii oo dhinaca Villa Soomaaliya riixaya misna ay ka socdaan. Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegta saartaan, iyadoo wixii aragti aad qabtaan noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.